Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa ay ku eedeeyeen inay mas-uul ay ka yihiin mudaharaad looga soo horjeeday iyaga oo dhowaan ka dhacay magaalada Gabiley. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad dhowaan ka dhacay magaalada Gabiley. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda dhexe magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu falkaasi ku tilmaamay mid ay mas-uul ka yihiin xukuumaddu, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Waxaanu sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale sheegay in saddexda xisbi ee ka jira Somaliland ay dalka meel walba ay ka tegi karaan, islamarkaana tallaabadani tahay, buu yidhi, mid qarannimada ka hor imaanaysa, abuurina karta dagaallo sokeeye.
Waxaa beryo dhoweyd aynu marag iyo markhaatiba ka nahay xubno xukuumadda ka socday oo Wajaale Daahiriya Shamis ka lahaa tog Wajaale waannu jecelnahay oo waa halkii eyga calanka udub loogu xidhay. Daliil kalena wuxuu yahay, ilaa maantada aynu joogno ma hayno dowlad dhexe, mid hoose, Kulmiye, boolis, maxkamad iyo cid kale oo arrintaa ka falcelisa. Saddexda xisbi meel walba meel waloo dalka ahba waa ay tegi karaan, waa ay ka hadli karaan, waa ay iska sharaxi karaan. Waa xeer iyo xaagaan. Dalka gobollada iyo degmooyinku uma xidhna xisbiga Kulmiye. Fariimaha caynkan ah madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye waxay ku hurinayaan dagaallo sokeeye oo dalka ka bilaabmaa, doorashadana dib loogu rido. Fariimahan saraysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu laabaya waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qoloba meel sheegato, sidaasna xisbinimadu ku baaba'do. Xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalada murdisay waxaa ku filaa in ay soo bandhigto waxqabadkeedii 7da sannadood ee ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaad kale. Waa fursad aanaan helin annagu oo ayna dheer yihiin. Dhaqanxumada iyo dhalandarrada reer Gabiley uma ay dhalan ee waxa baday xukuumaddan abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka aradan ee kiishkii Cawaale sheegayey ee aan buuxsamayn sidataa, kaas oo ilaa London ay dabadiisu joogto. Gaariya miyaanu odhan dhurwaaga ciyaaya cabaadku naf weeye, cadceed galabeedku godkay cirif joogto danbay ugu ceeri. Gaariyaa sidaa yidhi, annaguna waxaanu leenahay cadceed galabeedku godkay cidhif joogtay danbay ugu ceertay. Way ku ceertoo maalintii uu yidhi isma soo sharaxayo, maalintaasaa ugu dambeysay dalkan Kulmiye iyo xukuumaddan. Waa fii khabarikaan, waa wax beri hore jiray.
Maxamed Faarax Coomade, Somali Channel, Hargeysa.